Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muxuu saaka waagu ku bariyey? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Koonfur Galbeed oo la ciirciiraysa xaalad kacsanaana, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, loolanka musharaxiinta halkaasi ka socda, warar sheegaya in hoggaanka halkaasi ku sugan khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay. Xogtii ugu dambaysay ayaan saaka soo koobaya. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa maamulkii hore Lafta Gareen oo weli saameyn ku leh magaalada Baydhabo, boggii warbaahinta madaxtooyada lala goostay, warar sheegaya in xubno taabacsan sistamkii Cabdicasiis Lafta Gareen weli ay awood ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Ma jiraan sidan xogta ku hayno isbeddel ku saabsan qodobkaas? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xubno xabsiga la dhigay iyo warar kala duwan oo sheegaya in loolanka siyaasadu dabada la galay khilaaf qabiil. Xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo gasha seefta kala baxay saraakiil dacwo lagu oogay, xubno waaran soo qabashaa loo jaray, amar la duldhigay booliiska iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mucaaradka cusub ee Koonfur Galbeed oo ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku magacowday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad musharax Farkeeti Shariif Sakiin iyo xubno kaloo muujinaya diidmo xooggan, xilli Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo maanta ay tegayaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa maanta lagu wado inuu tago magaalada Baydhabo. Warar kale waxay sheegayaan inuu ku mashquulsan yahay arrimo culus oo gudaha madaxtooyada ah. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Warar kaloo ku saabsan culayska doorashooyinka isku sidkan, shaqada guddiga hortaalla, khilaafka siyaasadda iyo xogihii ugu dambe dhaqdhaqaaqyada socda ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna Baydhabo mar kale. Kulan wanaagsan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, marka la eego tan iyo markii la ceeriyey Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa muuqanaya in culayska siyaasadda gudaha ka dilaacay iyo xubnihii halkaasi la wareegay inaysan isku aragti ahayn sistamka cusub, qaabka loo dhisayo doorashooyinka la qabanayo, iyadoo hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda dhammaantood halkaasay ku sugan yihiin. Sidoo kale madax kala duwan ay halkaasi joogaan, taliyaal ciidan, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii ku-meel gaarka ayaa dhammaan ku sugan Baydhabo. Haddana marka dhanka kale la eego, isxulufaysi iyo koox koox ayaa bilowday, taasoo aan la saadaali karin halkay ku dhammaado. Waxaan isweydiinayaa dowladda dhexe Soomaaliya ee sistamka hadda halkaasi la geynayo iyo qorshaha loo dejinayo ma ku soo dabaali doontaa si ka duwan sida la filay? Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee caasimadda Koonfur Galbeed, ayaa wajahaysa kacsanaan, mid amni, mid siyaasadeed, waxaana iminka muuqanaya in isqabqabsiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo loolanka siyaasadeed ee musharaxiinta qaar weji cusub uu yeelanaya marka la eego xogta gunta hoose iyo xogaha rasmiga. Wararkii ugu dambe ayaa tilmaamaya in magaaladan ay ka jiraan kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah, kuwaas oo ay yeelanayaan musharaxiinta xilalka kala duwan iyo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo jihada mustaqbalka siyaasadda gobolkan, taasoo la aaminsan yahay haddii xal deg dega aan loo helin inay dhici karaan khilaafyo waaweyn. Dhanka kale waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a hoggaanka ku sugan Baydhabo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa u sheegay Suldaanka TV in aragtiyo kala duwan ay ka dhex jiraan hoggaanka ee kumeel gaarka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya marka la eego hanaanka doorashada, cidda hoggaanka qabatay, mustaqbalka gobolkan. Khilaafkan ayaana abuuraya walaac ku saabsan in xasilooni darro xooggan ay ka bilaabato Baydhabo. Arrimaha amniga ayaa iyaguna ah kuwo aan markaasi la iska indhatiri karin. Inkastoo ciidamada ammaanku ay dadaaleen, kordhiyeen feejignaantooda, haddana waxaa jira cabsi laga qabo in xiisadan ay saameyn ku yeeshaan.
Xaaladaha amniga dadka deegaanka ayaa sidoo kale muujinaya walaac ku saabsan haddii xaaladdu ay saameyn mar kale ku soo laabata isqabsi iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed, inay walaac dareemi karaan abay hadda dareemayaan. Dabcan muddo kooban ay ku jireen xaalad kooma ah, taasoo la dhihi karo inta xiisada Lafta Garan dowladda dhexe Soomaaliya ay ka taagneed Baydhabo, shacabku waxay dareemayeen qalqal kii ugu xoogganaa abid. Waxaa jira warar sheegaya inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ay markaasi halkaasi ka wadaan siyaasiyiintu, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ay bilaabeen inaysan xaaladdu faraha ka bixin, siyaasiyiintii isku hadafka ahaa dagaalka Lafta Gareenna iyaga aysan ka dhex tafan guud ahaanba. Baydhabo waxay maraysaa marxalad xasaasiya u baahan taxadar, wadatashi dhaba. Indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba waxay ku sii jeedaan magaaladan, iyadoo markaasi iyagoo sugaya jihada la aadi doono iyo sidoo kale jadwalka rasmiga ah ee ku saabsan isbedelada. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, maamulkii Lafta Garan iyo sistamkiisii ayaa weli saameyn kula Baydhabo, siday xaqiijinayaan dhinacyo ku sugan Baydhabo. Boggii rasmiga ee madaxtooyada ayaa lala wareegay, sidoo kale TV-gii dowladda ayaa la sheegay in isagana qalqal la geliyey saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, taasoo la isku dayaya in lala wareego guud ahaanba. Caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo mar kale wajahaysa arrimahaasi, wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in bogga madaxtooyada Baydhaba lala wareegay. Arrintaas ayaa dhalisay walaac hor leh oo ku saabsan xasiloonida amniga, midda siyaasadeed ee magaaladan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in weli uu jiro awood kooxdii Lafta Garan ay ku leedahay Baydhabo, xarumihii dowladda iyo dhinacii warfaafinta, taasoo la aaminsan yahay inay dhaceen isbedello waaweyn. Waxaa jira warar sheegaya in xubno taabacsan nidaamkii Cabdicasiis ay wadaan dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo ka dhan ah gudaha Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la rumaysan yahay inay la xiriiraan isku dayo dib loogu soo noolaynayo saameyntii siyaasadda ay ku lahaayeen, iyo sidoo kale in arbushaad iyo qalqal lagu furayo dhammaan baraha markaasi online. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay xabsiga dhigeen xubno lala xiriirinayo inay arrimahan kaalin ay ku lahaayeen. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah eedaha loo haysto, haddana tallaabadan ayaa loo arkaa mid ka mida dadaalada lagu xakamaynayo xaaladda, balse waxay sidoo kale keentay dareen kala qaybsanaan bulsho oo u muuqanaya inuu qabiil u xuubsiibanayo. Arrinta ugu walaaca badan ayaa ah wararka tilmaamaya in khilaaf qabiil arrintu ay dabada la gashay dhacdooyinkan ayaana ee kadib markii ay soo baxeen falal aargoosi ah oo toos ah. Tani waxay khatar weyn ku tahay nabadda wada noolaashiyaha bulshada, maadaama ay suurtagal tahay inay horseedo colaad, taasoo la aaminsan yahay inay dhali karto isbedello waaweyn. Inkastoo xaaladdu si guud marka loo eego ay ka degan tahay sidii hore oo xilligii dagaalka Lafta Garani doorashooyinka u qabtay, haddana ma jirto xalal siyaasadeed deg dega, waxaana xaaladdu u muuqataa in weli ay jiraan loolan ee gudaha hoose ka socda iyo sidoo kale saameyn dhaqdhaqaaq siyaasiyiinta qaar. Dhanka kale aynu eegno warkaasi wixii ka soo baxay, dib aan ka faahfaahin doonaay. Dabcan halkaasi ay joogaan mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya, sida ee taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska, saraakiisha militariga. Haddana dhanka kale marka la eego, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa amar duldhigay ciidamadii qabsada Baydhabo. Ciidanka qabsada Baydhabo waa saddex nuuc: ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, ciidamo taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed oo maleeshiyaad lasoo ururiye ah, iyo sidoo kale ciidamo markaasi kasoo goostay Daraawiishta Koonfur Galbeed oo iyaguna markaasi kusoo biiray dhinacyada kale, taasoo muujinaysa in meelo kala duwan ay kala degan yihiin. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ku sugan Baydhabo. Dabcan ay dhaceen argosi, saraakiil la toogtana ay jiraan oo guryaha lagala baxay, goobo la beelliqeysana ay jiraan, arrimahaasna ay ku dhaceen markaasi isbeddelka nidaamka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo saara amarkan.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey Magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb noqdaan faldembiyad, inay ka qayb noqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaatay ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaalada jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkaan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhaho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.
Waa amarka Xasan Cali Nuur Shuute ka soo baxay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo lagu soo oogayo saraakiisha aargoosiga ku kacay iyo askarta markaasi halkaasi ku sugan oo la aaminsan yahay Inay sameeyeen markaasi wax aan la samay karin, abaan loo qaateen ahayn. Almuhiim, Shuute ayaa hadlay oo fariintaasi duldhigay ciidamada, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedelo dhowrka maalmoodana soo aadan. Sidan hore u sheegaba, waxaa jira ciidamo la xiro, xabsiga la dhigay oo lagu helay dembiyo dagaal inay galeen iyo sidoo kale aargoosi inay ku kaceen, taasoo muujinaysa isla xisaabtan dhaba inay maxkamaddu halkaasi u tagtay, qorshaheeduna uu yahay ciddii samaysa falan markaasi waa fal ka baxsan bini aadamnimadii in lagu ciqaabo oo intii la mariyay in ka mida la mariya isagan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno mucaaradka cusub ee Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada Baydhabo ayaa iyaguna markaan diidaya magacaabista madaxweynaha kumeel gaarka ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay ka hor yimaadeen. Wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya ahna musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta ee markaasi waaweyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya qaabka loo maray iyo sifaha loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah. Dowladda Soomaaliya ayuu ku sheegay inay la gudboon tahay inay ilaaliso dastuurka Koonfur Galbeed, iskana indhatirin ee aanooyinka waa markaasi danooyinka shakhsiyadeed. Dastuurka kumeel gaarka ayaa si cad u qeexaya sida sharciga ah ee loo marayo xilliga kala guurka magacaabista ra-iisul wasaaraha, cidda samaynaysa, yacni magacaabista ninka bedelaya cidda samaynaysa, iyo sidoo kale magacaabista Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey Jibriil inay tahay mid sharci darra. Waa siduu ku dooday Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirkii hore maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, xubno u dhoro Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u sheegay Suldaanka TV in isaguna uu saluugsan yahay qaabka loo maray, dabcan uu yahay musharax u taagan maamulka Koonfur Galbeed. Xogtu waxay sheegaysaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan qudhiisa uu quudaraynayo arrimahaas inuu ku hor yimaado, inkastoo uusan kor u hadal, haddana dhinacyo uu la kulmay ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay inaysan xaq ahayn, dastuuriya sharcina ahayn in ra-iisul wasaare Xamse qalin isaga qoro cidda bedelaysa Lafta Gareen oo kala guurka maaraynaysa, taasoo ku sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn. Dhanka kale, maanta ayaa lagu wadaa magaalada Baydhabo inuu gaaro Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ahna guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo ah siyaasi saameyn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ay suurtagal tahay maantoo Jimcaha gelinka dambe inuu gaaro Baydhabo, inkastoo warar madaxtooyada aan ka helin ay sheegayaan in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay arrimo xasaasiya oo ka jira gudaha madaxtooyada, taasoo uga baahan maarayn iyo sidoo kale kala xadayn. Dhanka kale, warar kale ayaa ku saabsan culayska doorashooyinka isku sidkan iyo shaqada guddiga hortaalla ayaa la sheegay, iyo khilaafka ay wajahayaan oo ah inaan doorashada heshiis lagu wada ahayn oo cid ninka musharaxa ah iyo ninka xilka haya maanta aysan isku aragti ka ahayn. Haddana marka la eego, waa markii ugu horeysay ee burburkii kadib in doorasho isku sidkan yacni laga qabto gudaha dalka. Burburkii kadib yaan dhihin, xitaa waa 50 sano ka hor weeyaan, 50 sano kadib weeyaan ama 50 iyo dhowr sano, taasoo la aaminsan yahay in culayskan uu keeni karo saameyn iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Almuhiim, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, la joog Suldaanka TV, YouTube-ka subscribe haddii uusan ku ahayn. Dhowaan waxaan geli doonaa 700,000 oo subscribe. Dabcan hadda waxaa ka dhiman wax ka yar 15,000 oo qof. Markaasi haddii aadan ka mid ahayn 15-kaas qof, ka mid noqo oo subscribe YouTube-kan. Soo dhawaada khiyaaray.